Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duuleedka degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, qaraxa oo ah nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo saddex qof, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii gaari Nooha oo ay saarnaayeen qarax miina kula kacday duuleedka deegaanka Qabno oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka dhinta ayaa iskugu jiray wadihii gaariga oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cadow, nin makaanika ah iyo qof kale. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ahaa laba wariye oo lagu kala magacaabo Khaalid Maxamed Cusmaan Ilkacase iyo Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow oo ka howlgelayay TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhaawaca saddexda qof ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen maamulka gobolka Hiiraan. Gaarida miinada la kacday ayaa ka mid ahaa kolonyo gaadiid ah oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan iyo saraakiisha qaybta 27aad oo muddooyinka ugu dambeeyey howlgallo ka waday inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan. Dhanka kale, qaraxa kadib ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab waxaa dagaal uu ku dhex maray deegaanka Qabno oo ay la wareegeen gacanku-hayntiisa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka baxay ciidamo gurmud u ah ciidamada ku sugan deegaanka Qabno. Sidoo kale degmada Matabaan ayaa waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug, kuwaas oo gurmud u ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo tagay deegaanka Qabno oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Bacda, Qabno iyo deegaano kale hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa cabsi xoogan soo wajahday, waxayna ka baqayaan in dushooda lagu dagaaltamo, waxaana deegaanadaasi qaarkood ka bilowday inay dadka iskaga barakacaan. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano aan sidaas kaga fogeyn deegaanka Qabno iyo deegaanka Bacda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa la wareegaya deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Matabaan oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaalmeesha Al-Shabaab ay fadhiisina ay ka samaysteen, halkaas oo gaadiidka xamuulka ay kaga qaadayeen lacago. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.